نعمة الكبرى على العالم، وهو سيد بني آدم، صاحب اللواء يوم المحشرة، خير خلقه صلى الله على نور عرشه ضاع فضله، من له الرسالة المطلقة ومفتاح أبواب المغلقة وجاء من ربه مخبرا.
Halkan waxaan isugu nimid jalsadan iyo xafladan ziyaartii sheekheenii Sheekh Macalin Daahir Xaaji Maxamed Ibraahim raxmatullaahi calayhi. Macalinka Macalin Daahir Xaaji Maxamed Ibraahim wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd miilaadigu 1905-tii, xilligaasuu macallinku dhashay oo waafaqsan hijriga 1326-dii. Wuxuu ku dhashay macallinku magaalada la yidhaaho Hobyo buu ku dhashay, magaalada mashhuurka Hobyo oo magaalo xeebeedka xeebta ku taalla oo ka mida Mudug, gobolka Mudug ka mid a. Hooyadiis waxaa la odhan jiray macallinka Xaliimo bintu Sheekh Axmed Agoon, taqamadaha Allahu biraxmati, Ilaahay raxmaddiisaa ku galeeye. Macallinka aabbihiis Ashaykh Macallin Maxamed Xaaji Ibraahim wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey oo xufaadda buu ka mid ahaa oo qaari'iinta ah oo macallin qur'aan buu ahaa. Magaalada Hobyo macallinka ahaa. Halkaas baana xaajigu ku dhintay macallinka aabbihiis markii sanadu ahayd 1924-tii, 1924-tii buu ku dhintay. Ilaa meeshaas intuu joogana qur-aanku dadka barhayey Xaaji Maxamed Ibraahim oo macallinka aabbihiisa. Halkaas marka macallinku marka meeshaasuu ku barbaaray. Macallin Daahir wuxuu ku barbaaray oo ku Ilaahay mataqaanaa ka dheliyey qoys ahludiin ah oo dad wanaagsan ah. Macallinkuna hadda wuxuu ahaa aabbihiis macallin qur'aan, dadka Ilaahay kitaabkiisa bara. Hooyadiisna waxay u abtirsanaysay dad ahludiin ah oo aabbaheed baa wuxuu ahaa Sheekh Axmed Agoon oo sheekh ahaa. Wa kaana min asfiyaa illaahi wa sulaxaa'ihi. Sheekh Axmed Agoonkaasi wuxuu ka mid ahaa buu Ilaahay asfiyadiisa iyo dadka Ilaahay sulxadiisa wanaagsan buu ka mid ahaa. Macallinku marka markuu u ahal noqday waxbarasho inuu cilmiga barto, wuxuu haleelay madrasadii qur'aanka oo aabbihiis uu macallinka ka ahaa buu galay. Aabbihiis baa qur'aan ka baray raximahullah Xaaji Maxamed. Kabacdii macallinku markuu qur'aankii bartay oo qur'aankii sugay oo xifdiyey oo macallinkii qur'aanka baray, waxaa la odhan jiray Macallin Axmed Geri baa la odhan jiray. Qabiiladiisaa loo nisbeeyey Geri, waa la yaqaanaa, qabiilo mashhuur oo la yaqaan wey, dadku waa yaqaaneen, oo degta Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed xaggaas dega, waqooyi galbeed. Sanadii macallinka u ahayd 9 cumrigiisa, Macallin Daahir wuxuu dhameeyey qur'aanka. Qur'aanka markuu ka bartay kabacdina wuxuu haleelay xalaqaadkii cilmiga oo meeshaas magaalada Hobyo culmo badan baa joogtay. Culmadii halkaas kutubaha ka akhrin jirtay buu ku taxmay, duruustoodii buu ku taxmay. Culummadaas waxaa ka mid ahaa raggii halkaas uu culumta ka qaatay Macallin Xasan Macallin Maxamed Jimcaale oo Cirjifa ku xabaalan. Sheekhan Sheekh Axmed Ilkadahab buu ahaa, adeer buu adeer u ahaa, adeerkiis buu ahaa. Halkan Cirjifu ku xabaalan yahay, waa sheekh mashhuur oo la yaqaan. Sheekhaas baa ka mid ahaa dadkii cilmiga uu ka qaatay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Aadam Warsame iyo Sheekh Qaasim. Waxaaba ninka uu nisbadiisa intaasu ku geeyey, ma nisbayn. Sheekh Qaasim ow Maxamed tahay iyo Sheekh Cali Yuusuf. Cali Yuusuf waa la yaqaan, Sheekh Khaliy meeshuu mudarisasna ka ahaa, qaadina ka ahaan jiray baa la yidhi. Iyo Sheekh Cumar ow Yuusuf iyo Sheekh Cali Samatar, raggaasuu ka qaatay oo markaas magaalada Hobyo markaas joogay buu culumta ka qaatay. Sheikhu marka macallinku raximahullahu tacaala dadkii cilmiga uu ka qaatay waxaa ka mid ahaa Ashaykh Xaaji Maxamed Almareexaani min sukaani Hobyo. Sheekaasaa ka mid ahaa. Sheekhaas anugu magaciisa waa aqaanaayo, waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed Guuleed Faarax baa la odhan jiray.
Oo waddankaas Hobyo iyo dadkan Mudug, waddankan culummada joogi jirta buu ka mid ahaa. Sheekhaasna sheekh buu u ahaa. Iyo Sheekh Cabdiraxmaan binu Sheekh Cumar Alceliy iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, culummadaasaa ka mid ahayd culummadii cilmi uu ka qaatay baa ka mid ahayd sheekhu. Sheekhu dariiqada wuxuu ka qaatay sheekh culummo badan buu ka qaatay. Waxa u weynaa Sheekh Cabdulaahi Macalin Yuusuf Alqudubiy. Wuxuu kaloo ka qaatay sheekhu dariiqada Sheekh Cabdullahi Qudubi waa ka qaatay. Sheekh Maxamuud Macalin Cumar Alqudubiy isna waa ka qaatay. Sheikhu markuu culuumtii ka feer buuxsaday buu yidhi, oo culuumtii uu baxar baxar ku noqday oo martabadii ahlu cilmiga uu gaaray, wuxuu bilaabay daraasada culumta sharcigaa buu bilaabay. Magaaladii lafteeda buu ka bilaabay, uu ku barbaaray oo Hobyo buu ka bilaabay. Wuxuuna shiiqu tacliimta ku bilaabay Qur'aanka baridiisa dadka. Marka hore macallim Qur'aan buu ahaa, dadka Qur'aankuu baray. Qur'aanka markuu barana culumtu markaa u akhrin jiray. Nin Ilaahay labadooda u kulmiyey buu ahaa, Qur'aanka iyo cilmigaba oo ku wanaagsan, oo Ilaahay u kulmiyey labadaasba si wanaagsan. Weliba macallinka waxaa ka mid ahaa baa la yidhi waxyaalaha khusuusiyaadkiisa xifdi. Wax walba uu bartay waxa la bannaanku ka baran jiray. Wax walba uu yaqaan bannaanku ka yaqaan, ama ha noqoto Qur'aan ama cilmi ha noqoto ama adkaar ha noqotee. Dadku wuxuu ku waanin jiray la yidhi saddexda nuur ha isku halaynina, saddexda nuur yaan la isku halayn. Waa midda hadda annaka nahaysa waa u baahanna: nuurka indhaha iyo nuurka qoraxda iyo nuurka layrka isku halayninu. Inaa indhabeeshaan baa dhici kartuu yidhi. Daa qofku intuu wixiisii awal kor ka yaqaanay uu indhabeelo, wixii kor buu ka akhrisanaya, laakiin hadduusan wixii awal kor ka baran, indhihiisuna tagaan, waa eber. Marka saddexda nuur yaa la isku hadlayn buu odhan jiray raximah Allahu tacaala. Waa raggii joogay, raggii la kulmay waa joogayeen. Shacali yaa ka mid ah, Shacali Madoobaa ka mid ah raggii la kulmay, culimmadii raggii la kulmay u waaweyn. Hadda waxa meesha jooga sheekhaasaa ka mid ah raggii la kulmay waaweynaa, sheekhaasaa ka baaqi ah. Waxa weeye masana sidaasuu marka macallinku ahaa. Halkaasuu marka culumta wuxuu ku bilaabay meeshii magaaladii u deganaa buu ka bilaabay, halkaasuu culumta ku darsin jiray. Kabacdi sheekhu wuxuu u soo wareegay Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo markuu u soo wareegay laftigeeda wuxuu rabay inuu galbeed u gudbo. Macallin Maxamed baa u sabab ahaa, Caliyare rafiiqiisii, oo meesha inuu dego oo wax ku akhriyo u sabab ahaa oo celiyey oo yidhi halkan macallin iska joog, diinta ku akhri, meeshaana kuu baahanay. Ninkaasaa sabab u ahaa macallinku. Marka raximahullahu tacaala oo iska soo gaabinaynaaye, markii xilligaas waxay ahayd daraasada uu bilaabay, wuxuu ka soo wareegay xagga ilaa wuxuu joogay Hobyo. Sanadu markay ahayd 1950-kii buu Gaalkacyo u soo wareegay. 1950-kii buu magaalada Gaalkacyo sheekhu u soo wareegay. Ilaa intuu dhashay ilaa 50-kii halkaasuu joogay. Ilaa 1905-tii ilaa 50-kii Hobyuu joogay oo wax baranahayay, marna dadku wax barahayay. Markii taariikhdu ahayd 1950-kii buu magaalada Gaalkacyo u soo wareegay oo gobolka Mudug caasimadiisii ah. Markaasna waa soo sheegnay, wuxuu rabay inuu xagga u gudbo. Macallinkaasaa u sabab ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, oo rafiiqiisii ahaa. Bes meeshii macallinku waa degey, culumtii buu ka bilaabay masaajidka la yidhaaho jaamica weyn oo Gaalkacyo oo Timire buu imaamka ahaa, culumtana ku akhrin jiray ilaa Ilaahay ka oofsado. Oo Muqdisho macallinku meesha ku dhintay waa Muqdisho, uu ku aasan yahay. Ilaa Ilaahay ka oofsado halkaasuu culumta ku waday, ku akhrin jiray wey masaajidkaas Timire oo mashhuurka oo la yaqaan. Shiikhu Macallin Daahir wuxuu ahaa caalim faqiih ah. Marka shiiqa karamaadkiisa iyo khayrkiisa lama koobi karo. Halkaas waxaa shiiqa ka mid ahaa, shiikhu wuxuu aad ugu laalaaban jiray beytka Ilaahay, beytka Ilaahay, Beytulxaraam, Kacbada, suu u soo guto xajka iyo cumrada. Sanad kasta waa tegi jiray. Wuxuu kaloo tegey meesha la yidhaaho Baqdaad, laba jeer buu tegey oo Sheekh Cabdulqaadir qabrigiisa uu siyaartay. Akhyaar badanna wuu siyaartay oo mataqaana iyakuna culummadii ka mid ah raggii waaweynaa ajilada aha ah, meelahaasuu ku siyaartay. Macallinku marka saas ayuu u karaamo iyo khayr badnaa oo dadka Ilaahay diinta ku hanuuninahayay, ugu yeerahayay. Waxyaalaha hadda waxaa ka mid ah khawaasta u ah oo gaarka ula ahaa xerta dalabada, markay intay kitaabku dhammaado ay soo aruuriyaan xoogaa khatikaa kama qaadan jirin, ma qaadan jirin baa lihi, waa diidi jiray. Mutawaric buu ahaa, nin aad u xalaal mirtu ahaa, xalaal miradkaas ku dadaali jiray. Marka saasaa ka mid ahaa macalinka khayrkiisa iyo anwaartiisa.
Intaasaanu kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
سقى الرحمن قبره صوب رحمة كوابل جاد في أخي بلا حد، وكان كثير جودي وتقايا خليلي في لزوم الذكر مهتاد إلى شيخ العلوم. وكان وليا من أهل الولاية بسلك الغوث جيلان الممجد، وكان خليفة الشيخين فاعلام هما القطب والشيخ محمود أمجاد إلى شيخ العلوم. وكان أخي له أشياخ علمي، وكانوا ستة فضلاء وسجد، كمثل حسن معلم ديننا مع سليل سما من قد تزوى شيخ العلوم. وشيخ علي بن يوسف ذي المزايا، وشيخ عمر بن يوسف من تزاهد له شيخ آدم ورسم شيخ قاسم، مشايخ علمه هم كل أرشاد على شيخ العلوم. وكان له أخي وصف الخمول كشان السادة الصلحاء هجد، وكان كذاك يعمل بالعلوم صبورا سامحا من قد تعنى. كان ذاكرا لله كثيرا ظاهري، حافظا أوقاته مع ترتيب ظاهري، للقرآن حافظا ومديحا ظاهري، ماهرا في حفظه مع إتقان ظاهري، قويا ذاكرة مع حفظ ظاهري، حافظا لسيرة البرزنجي ظاهري، كان شيخا عليا وعزيزا ظاهري، كان شيخا زاهدا ووريعا ظاهري، لم يقبل هدية من تلميذ ظاهري، قليل طعامه مع جوع ظاهري، كان ذا تصوف وسكوك ظاهري، وسفيا صفيا مع قلب ظاهري، ظاهرا كاسمه مع حسن ظاهري، كان ذا مهابة ومحبوبا ظاهري، قادريا انتمى قطبيا ظاهري، سالكا طريقة الزيلعي ظاهري، معطيا إجازة مع ورد ظاهري، كان حبا للنبي وجيلان ظاهري، مكثرا صلاته مع سلام ظاهري، مع المصطفى مع جيلان ظاهري، وجميع الأولياء باشتياق ظاهري، مقيما بحضرة مع ذاكر ظاهري، وتعرو جذبة مع شوق ظاهري، سائحا بصوته العندليب ظاهري، مكرما للعلماء والخيار ظاهري، باذلا.
دعمه بسخاء ضائري مقيما تذكرة ودعاء ضائري للنبي محمد وجيلان ضائري وجميع أهل الله باستمرار ضائري تلاميذ شيخنا تلاميذ ضائري منهم كبيرهم هو يولح ضائري وكذا ياسينهم وهو شيخ ضائري وكذا منشدهم عيدروس ضائري وكذا عبد الرزاق هو حب ضائري وكذا أولاده هم نجوم ضائري لا نضيق عدهم في الضلال ضائري كلهم أحبة على سلك ضائري أعطاني إجازة مع ورد ضائري مكتوبا بخطه كان عندي ضائري فقدنا أيامه مع حزن ضائري سعدنا بذكره مع حب ضائري ارحما يا ربنا لمعلم ضائري واغفرا لحبنا هو معلم ضائري وأوسع رحمة ورضوانا ضائري شابيب رحمة على قبر طاهري وأسكين جنة مع فردوس ظاهري وارحم نسله والأولاد طاهري واحفظا بقية مع فروع ظاهري وارحم شيوخه مع رضاء ظاهري وكذا أصحابه والأحباب ظاهري وخيرا لجمعنا مع مدح طاهري وأحسن ختامنا بثناء ظاهري صل يا ربي على المصطفى وطاهري والي وصحبه وكشيخ طاهري والي وصحبه وكشيخ ظاهري كذا جيلاننا قادري ظاهري وكذا زيلعنا قطبي ظاهري وكذا أويسنا وهو شمس ظاهري وكذاك شيخنا هو صوفي ظاهري وجميع الأولياء كلهم وظاهري وأقيم ذكر الله معلم ظاهري.
العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله، إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka rajaynaya inuu naga aqbalo sadaqada iyo khayrka iyo qiraa'aadka. Shiikha karaamaadkiisii waa laga sheekeeyey, nafacana Allahu biha. Wax yar waxaa ka mid ahaa shiikha karaamaadkiisa markii Sheekh Cabdullaahi Cabdi Ilaahi subxaana wa tacaala uu makaniyey Gaalkacyo, waxaa dhacday Macalin Daahir Xaaji oo magaalada shiikheedii ah, asaga iyo dalabadiisiiba macallinku inuu ku wareegay Sheekh Cabdullaahi Cabdi. Arrintaasoo culummadu ay ku tilmaameen inay muujinayso ikhlaaskiisa iyo ictiraafkiisa uu qirahayo Sheekh Cabdullaahi Cabdi jalaaladiisa iyo aqoontiisa, ayadoo la og yahay Macalin Daahir aqoontiisa iyo jalaaladiisii la og yahay.
Arrintaasoo u badan inay naadir tahay oo aqalu qaliil ay tahay in samaysa. Marka Allah nagu anfaco. Waxay gaartay raggii Sheekh Cabdullaahi Cabdi oo xertiisa ahaa, raggii ugu waaweynaa inay noqdeen kuwii Sheekh Macalin Daahir ka yimid, sida Macalin Maxamed Maxamuud Yoolax, sida Sheekh Maxamed Cali Wacays, sida Sheekh Maxamed Cigaal. Akhyaartaasoo dhan inay ahaayeen ajiladii Sheekh Cabdullaahi ugu waaweynaa, inay ahaayeen raggii Sheekh Macalin Daahir soo tarabiyeeyey markii hore oo diinta ku soo aasaasay, oo asaga iyo ayaguba shiikha markaas kadib ay ku soo wareegeen. Nafacana Allahu bihi wa biculuumih, taqabal Allahu mina wa minkum. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.